Naming, magacaabidda acids and bases, see loo magacaabaya? Kow, waxaan ku bilaabeynaa acidka qaabka loo magacaabayo. Wuxuu yidhi naming, in la magacaabo acids, acidyada gaar ahaan waxaa loo qaybiyaa labo. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa binary acids, waa acidka labalabada ah. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa non oxy acids, acidka oxygenka uusan wadanin. Waa marka la qeexayo acids waaye that kuwaasoo contain, ku dhex jira, only, keliya, two elements, laba curiyo bis wixii ka kooban ama acidka ka kooban waxaa la yidhahdaa binary, bi oo laba ah. Marka la magacaabayo maxaa la sameeyaa? They, iyakuna, are named, waxaa loo magacaabaa, by adding, iyadoo lagu darayo, the prefix, horgale, horgalahaasoo ah hydro, kadibna replacing, la bedelayo, the suffix, dibgalaha ide ayaa la bedelayaa, waa la tuuraya micnaha gebi ahaanba. Maxaa lagu bedelanayaa? Ic acid ayaa lagu bedelayaa. Intaas inay fahamtaan rajaynaya. Si acidka u magacaawdid waxaa ku muhiima inaad taqaanid negative ionskan, abyoonayaashan oo tabanayaasha meesha kaaga muuqdo. Haddaan aragno F- oo kale, magaceedu waxaa waaye fluoride. Cl waxaa dhehena waa chloride. Br waxaa waaye bromide. I ayadana direct waxaa waaye iodide. Dhammaantood markaa fiirisid waxa u wada dambeeya, fiiri, ide, ide, ide ayaa dhow la tuuri doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa ic acid ayaa lagu bedeli doonaa. Tusaale aan ku siiyo, example ugu horeeya wuxuu yidhi waa HCl acidkan. Acidkan markii biyo lagu daro wuxuu u kala jabaa, dissociate, waa H plus oo dhinaca iyo Cl- oo dhinaca. Kana lagu yiri magacaaw. Saa u magacaawno maxaa niri? Abyoonayaashan muhiimay noo yihiin, waayo waxay go'aaminayaan magaca acidka uu yeelanayo. Sidaa darteeda meesha aan kugu soo qoray afar xabo ayay kamid, waa badan yihiin, laakiin intaan magaaladan ku marayna waa ifahmi kartaa umalaynaya. Markaa magacaabayna waxaan sameynaynaa qaybta ugu horeyda waa hydro, qaybta ugu dambeysa waa Cl minus kaas. Cl minus kaas waxaa la yidhahdaa chloride. Ide, ide iga tuur, maxaan kusoo bedeshtaa? Chloric acid ayaan dhehaynaa. Hydrochloric acid ayaan ku bedelinay. Ma fahamtay? Yacni Cl minus waxay noo ahayd chloride, ma ogtahay? Markaan magacaabeyn maxaan sameynay? Intaasaan tirtirnay, kadibna waxaan kusoo bedelnay C ic acid ayaan dhahnay, intaasaan ku darsanay. Hydro waa horgalihii, chloride id waa tuurnay, kadibna waxaan ku bedelinay ic acid. Inay ifhamtaa rajeynaya niyo. Hydrochloric acid kaasaasa u magacaabeynaa. Tusaale labaad haddii lagu keeno waa HBr, asna wuxuu dissociate u sameynayaa sidaan soo socoto, waa H plus iyo Br minus. Br minus isweydiinaya, maxaa loo yaqaanaa? Bromide. Qaybta hore maxay ii noqonaya markaas? Horgalaha waa iska taqaana, waa hydro, kabacdina bromide. Ma bromide sidaan waa soo qortaa? May, intaasaa tuuray, maxaa ku bedele? Ic acid ayaa ku bedeleysaa. Soo qabahe, hydrobromic kabacdina acid ayaan leenahay. Hydrobromic acid qaabkaasaan u magacawnay midkanna. Tusaale saddexaad ma heli karnaa niyo? Waa heli karnaa. Tusaale saddexaad waxaan keenaynaa iodide asoo ah, fiiri, waa hydrogen iodide a meesha ii taala, mogtahay? Markii biyo lagu daro waxay u kala jabaysaa waa H plus oo dhinaca iyo kaasoo dhinaca kale ah. Markaa magacaabaysa qaybta ugu horeyda waa iska taqaanaa, waa hydro. Kan maxaa waaye? Idaas maxay u taagneyd? Iodide maho? I D E naga tuur, maxaan kusoo bedeshtaa? Ic acid kusoo bedel ma lagu dhihino? Maxaa dhahaysaa? Hydro iodic, hydro iodic acid, qaabkaas u magacaabeynaa. Acidka markuu ka kooban yahay non oxy acid markuu yahay qaabkaas u magacaabaysaa. Inay fahamtay ayaan rajaynaya. Haddana waxaan aadaynaa qaybtii labaad oo ahayd oxy acids, acidka ku dhex jira oxygenka, see loo magacaabaya ayada? Oxy acids waa lagu qeexo, waxaa lagu yidhi acids that contain oxygen, acidka ka kooban ama ku dhex jirta oxygen waxaa la yidhahdaa oxy. See loo magacaabayaa? They, iyakuna, named, waa la magacaabaa, by replacing, iyadoo la bedelayo, the suffix, dibgalaha, ate ah, with, waxaana ku bedelaysaa ic acid, ama ite hadduu u dambeeyana waxaa ku bedelaysaa ose acid. Wax kale ma sameynayso bes. Waxaa noo muhiima ayadana polyatomic ionskan, fiiri abyooniyaashan meesha ku yaala inaad taqaanid, ilan magacii go'aaminayaan, moogtahay? Haddii aragtid CO sub 3 minus 2, alaabtan waxaa la yidhahdaa radicals aa lahaa, radicals, Radicalka oo alaabta xisaabta maahaya maxaa waaye? Atamyo badane. Waa koox atamyo ah oo wata charge, danab wata ama calaamad kaaftoona kor ka wata. Kanoo kale waxaan dhahaynaa carbonate. Tan ku xigta maxaa waaye? Nitrate. Kusii xigto nitrite, kusii xigto chromite. Waa badan yihiin intaan, laakiin inaan magaalada ku marno bis. Qaacida gaaban iga qabso. Haddii ma taqaannaa, ii sheeg, ionka hadday u dambeyso ama abyoona hadday u dambeyso ate, ataasi waa tuurayna, waxaan ku bedelaynaa ic acid, sida meesha lagugu cadeeyaba. Sidoo kale hadday u dambeyso ite, ite waxaan ku bedelaynaa ose acid ayaan ku bedelaynaa. Tusaale iga qabahe, acidkana magacaa waa lagu dhahay. Saa u magacaabid maxaa samaynaysaa? Dissociate, inaad kala jebisid. Wuxuu noo noqonayaa N iyo CO sub 3 minus 2. Magacaana soo qaadanay. Magacaan maxaa loo yaqaanaa? Carbonate. Carbonate. Maxaa u dambeyda? Ate. Ate haday maxaa lagu dhahay? Waatana maxaad intaad tirtirtid maxaa ku bedeli? Ic acid ku bedela lagu dhahay. Maanta H ma soo qaadanayna, H ma shaqaynayso maanta. Intaas ogow. Mid oxygenka wadato, qaybta oxygenka la wadata xoogga la saaraya. Marka magacaabin maxaan dhahaynaa? Car 8 waa tuura, moogtahay? Aye, carbonic acid ayaan dhahaynaa. Aye, ic acid waa taqaanaa. Ate aan tirtiray waxaan kugu bedelay ic acid, carbonic acid. Saanaan ku magacaabnay kan. Fudeed maho. Haye, mid labaadan keenaya ayadana soo qabo. Waxay leedahay waa NH dheh, haye, sub 3. Kana lagu yidhi magacaaw. Maxaan sameynaynaa? Dissociation. Wuxuu u kala jebi doonaa waa H plus, haye, iyo waa NO sub 3 oo minus wadato. Saa u magacaabid waa inaad taqaanaa polyatomic ama radicalka meesha ku yaal. Magaca loo yaqaano maxaa waaye? NO sub 3 minus maxaa loo yaqaanay? Nitrate. Nitrate ayaa loo yaqaanaa. Waa nitrate ayaa loo yaqaanaa, nitrate. Maxaan sameynaa marka? Ate-daas lanaga tuur bes. Nit waa soo qaatay, nitric, nitric, kadibna acid, nitric acid. Waa lagu sheegay in ate wixii ah loo bedeli doono ic acid in loo bedeli doono. Tusaale kale aan keenayna. Kana lagu yiri magacaaw. Maxaa samaynaysaa? Saa u magacaab waa inaan aqaanaa meeqa qayb u kala jabaya. Iyo waa NO so 2 minus. Kan maxaa loo yaqaanaa? Nitrite aa loo yaqaanaa, nitrite. Meesha markay saddex tahay maxaan dhehaynaa? Nitrate. Maanta laba waay, laakiin maxaan dhehaynaa? Nitrite. Kan markaa magacaabayna waxaan dhehaynaa waa nitrous acid ayaan dhehaynaa. Waa kaasa. Qaybtan u socono waa qaybtan. Maxaa noo ooli jirtay? Maxaa noo yaali jiray meesha? Ite tuurnay, maxaan ku bedelanay? Nitrous acid ayaan kusoo bedelanay. Inaa fahamtay ayaan rajaynaya qaabka loo magacaabayo acidka iyo baseka. Laakiin cafwan, base meesha ma yaale. Laakiin qaybta hadda aan sheegnay oo ahayd haddii ma taqaannaa ate ay u dambeyso in laga dhigayo ic acid, haddii ite ay u dambeyso in laga dhigayo ose acid, waxyaabaa laga soo reebtaa oo sharcigan aan ma taqaannaa ogolaanaynin. Some important exceptions waa waxyaabo qaarkood oo laga soo reebtay, yacni marka la magacaabayo acidka. Maxaa waa waxaasi? Acidka marka la magacaabayo waxaan idhi xeer baa loo dejiyey, sharcigaas oo ahaa gaar ahaan kuwa oxygenka wadata ama oxy acidska loo yaqaano, haddii uu u dambeeyo ate in loo bedeli doono ic acid inta taas la tuuro. Sidoo kale haddii u dambeyso ite inta la tirtiro lagu bedeli doono ose acid. Laakiin sharcigan meel walba kama shaqeeyo, meelaha qaarkood exception uu ka yahay, ma shaqeeyayo. Hal mar ila fiiri abyooniyaasha meesha kaaga muuqda. Meesha waxaa ku yaalla waa BO 4 minus 3, waxaa loo yaqaanaa phosphate. Waxaa u dambeeya ila fiiriya phosphate. Tan ku xigta fiiri, BO sub 3 minus 3, radicalka oo kor ka saaran fiiri, ayadan waxaa loo yaqaanaa phosphite. Dibgelyada fiiri, ite. Ku xiga fiiri, waa SO sub 4 minus 2, sulfate. Ila fiiri waxaa u dambeeya. Ku xiga maxaa waaye? SO sub 3, jibaarinaheedan ama kor waxa ka saaran fiiri, chargegiisu waa minus 2, ayadana ila fiiri waa sulfite. Ayadoo xeerkan la raacayo maxaa laga rabay inay noqoto? Ayadoo xeerkan la dabaqayo maxay ahayd inay noqoto? Sidaanay ahayd. Kan ugu horreeya fiiri, tusaale aan ka keenaynay. Kan ugu horreeya tusaalihiis wuxuu noo noqonayaa waa waxaan meesha kaaga muuqda. Kan waay moleculekan. Waxaa la yidhahdaa marka la magacaabayo Maba rabo inaan sheego hadda, aan magacaawno. Marka dissociation uu sameeyo, wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood: qayb positive ah iyo qayb kale an igaga dhig meesha, iyo qayb kaloo la yiraahdo negative. Qaybta oxygenka wadata oo qaybtana muhiimadda saarayna maho. PO 4 minus 3 maxaa loo yaqaanay? Phosphate. Marka according to this name iyo according to the rule, sharciga aan dejinay oo meesha noo yaala iyo magacan ayadoo la fiirinayo, maxaa la rabay marka la magacaabayo in la dhaho sidaan day? In la dhahaa la rabay waa phos aha ate a u dambaysmo, atedaas in la tirtiro, kadibna lagu bedelo atedaas intaad tirtirtid lagu bedelo ic acid, phosphic acid in lagu bedelaa la rabay. Laakiin magacaan ma ahan mid jira, maba jiraba gebi ahaanba. Laakiin sharciga iyadoo la ilaalayo saasaa la rabay, laakiin may dhicin. Exception waaya la dhahaa. Marka magaca la siiyey maxay noqotay? Phos kabacdina phoric acid magacaana la siiyey waa kana. Exception waa owdaasa meesha imaatay macnaha iyo artas inay fahamtaan rajaynaya. Haya, tusaale labaad oo midda ku xigta aan soo qaato maxaa waaye? Phosphite maho. Waxay ii noqonaysaa ayadana waa sidan soo socoto, waa tii horey wax yar ka duwan tahay. Aye, PO meeshii afar aheyd le waxaa ka dhigaysaa saddex. Tanaa lagu yidhi ayadana magacaabo. Maxay u kala jabay? Qaybta ugu horeyso waa qayb oo positive ah an iyo qayb kale oo ah PO sub 3 oo minus 2 ah. Tan marka la magacaabo maxay noqonaysaa? Waa phosphite. Waa kaasa PO sub 3 phosphite. Sidaa darteed ayadoo qaacidadan la raacayo, wixii ite ah maxaa la rabaa in lagu bedelo? Ose, oo la yiraahdo sidan soo socoto phos kheer ma soo socdo phos aye phosphous acid in la dhaha la rabo moo, laakiin ma jirto. Maxaa la yiri iyadana? Phosphorous acid ayaa la yiri. Phospho maxaa nagu soo kordhay? O iyo rtaas, inta kale waa noo taalaa. Phosphorous acid inaa fahamtay ayaan rajaynaya iyadan phosphorous acid. Tusaale kale haddii aan keenno, tusaale sulfate iyo sulfite, ayadana tusaalooyin haddii aan ka keenno maba dhib badnaba. Waxay noo noqonaysaa sidaan soo socoto, waa H sub 2 SO sub 4. Tan marka dissociate ay samayso maxay u kala jabee? Waa H iyo waa SO sub 4 oo minus 2 ah. Inta laba ka dhig si loo dheelitiro, iyadoo la fiirinayo magacan meesha ii yaala. Magacaas waxaa waaye SO sub 4. Maxaa loo yaqaanaa? Salhee sulfate waay. Sulfate waa kaasa meesha ku yaala, ma jeedido? Sulfate. Marka la magacaabayo maxaa la rabaa in la dhaho? Sal aha ate u dambeysa magacaan kuusoo qoro sulfate uu ahamo, in intaas la tirtiro kadibna lagu bedelo sulfic acid in la dhaha la rabay, laakiin may dhicin, qalad u ah. Maxaa la yidhaahdaa? Sulfuric acid ayaa la dhahaa. Sulfuric acid yaa nagu soo kordhay? Intaasa nagu soo kordho zaa'id ah. Wixii kalena la mid waa qaabkaas ayagana u magacaabaysaa, laakiin waxaa ogaanaysaa afartan xabo inay yihiin wax loo yaqaano exceptions. Kan ugu horreeya markaa magacaabaysa maxaa leedahay? Phosphoric acid, ku xigta phosphorous acid, sulfuric acid, sulfurous acid. Haddii molecule ay wataan oo ay ku dhex jiraan, qaabkaas oo magacaabaysaa.